Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Saacadihii ugu dambeeyey beesha caalamku waxa ay wadeen kulamo ay la lahaayeen dhammaan dhinacyada isku hayay siyaasadda Soomaaliya. Xogtii ugu dambaysay natiijada ka soo baxday shirarkii beesha caalamka iyo Farmaajo u dhexeeyey iyo taladii la isla qaatay iyo istaraatiijiyadda ay aqbaleen dhinacyada waxaa la isku afgartay: 1, in Muqdisho la isugu yimaado shir deg deg ah 12-ka bisha Febraayo 2021 ilaa iyo 17-ka bisha Febraayo 2021 ugu dambeyn. 2, si xal looga gaara khilaafkana meesha uga baxo, waxaa lasoo go'aamiyey in deegaan doorashada hal magaalo ay noqoto. 3, maadaama aan la helin lacagta doorashada 90%, waa in ergada loo soo celiyaa sideedii hore ee 2016 oo ah 51 ergo. 4, qadiyadda guddiga maamulaya doorashada Somaliland, 50% waxaa soo xulan doona ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka 50% uu soo xulan doono guddoomiyaha aqalka sare, si khilaafaadku u dhammaadaan, is-aaminaadna loo helo iyo in dalkana xasilooni iyo doorasho lagu kalsoonaan karo loogu diyaariyo 3 bilood gudahood. 5, guddiga doorashada heer federaal ee khilaafka ka taagnaa sidiisa in loo dhaafo waajibaadkiisa, si xigmad lehna ula shaqeeyaan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed. 6, doorashada aqalka sare waa inay bilaabataa 7-da Maars 2021 si dib u dhac doorasho aan loo sii gelin. 7, heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar 2020 sidiisa ayuu u dhaqangelayaa marka laga reebo labada qodob ee laga bedelay oo ah deegaan doorashada iyo tirada ergada. Inta kale waa sidiisa, waxba lagama bedeli karo. 8, doorashada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waa in lagu soo gabagabeeyaa 60 cisho gudahood oo ah 2 bilood, ugu dambeyn bisha Abriil. 9, sidoo kale mushkiladaha ka taagan gobollada Hiiraan iyo Gedo waxaa xalin doona dowladda soo socota si wakhti ku filan uga heshay inay u samaysato guddi dib u heshiisiineed khilaafyadaas xalka gaara. Warbixintan waa qorshaha ay damacsan yihiin in beesha caalamka ay ku dhawaaqaan saacadaha soo socda, waxaana ka soo xiganay senataro xog ogaal u ah is-afgaradkani. Kulankii maalin ka hor ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo booqasho aan hore loo shaacin ay ugu tageen wasiirada Hawiye ayaa waxaa shabakadda Sirta Media ogaatay sida loo soo abaabulay kulankaas iyo cidda ka dambaysay in wasiirada iyagoo aan la casuumin ay ka kor dhaceen Cali Mahdi Maxamed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa deris laha wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cali Roble, waxa uuna wasiirka hoygiisa qado ugu sameeyey wasiirada beesha Hawiye ka tirsan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qadada iyo in la casuumo wasiirada ayaa waxaa ka shaqeeyay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cali Roble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow la ah wasiir Cumar Cali Roble. Ujeedka qadada ayaa ah in la isku keeno wasiirada Hawiye iyadoon loo sheegin ujeedka rasmiga, waxaana qadadii kadib uu wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cali Roble ku wargeliyey wasiirada inuu deris leeyahay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, uuna ka codsaday inay salaan ugu tagaan. Wasiiradii ayaa ku raacay wasiir Cumar, waxayna iyadoo aan laga warqabin mar qura wada tageen albaabka madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Markii oday Cali loo sheegay in tobaneeye wasiir ah ay albaabka taagan yihiin ayuu ku amray in lasoo daayo lana fariisiyo. Wasiirada ayaa madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed ugu warbixiyey siday wax u socdaan, waxayna ka codsadeen inuu arrimaha isku cakiran ee doorashada uu oday ka noqdo si dalka dib u dhac iyo colaad loogu magangalo. Cali Mahdi Maxamed ayaa u sheegay in dhibka siyaasadeed ee jira uu mas'uul ka yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna wasiirada u sheegay inay gaarsiiyaan fariinta ah in uu si nabadda xilka ugu degto maadaama uu ku fashilmay in dalka ay doorasho ka dhacdo. Iyagoo ku guda jira wadahadalka iyo doodda ayaa waxaa ra'iisul wasaare Roble uu khadka teleefonka ka wacay wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cali Roble, isaga oo si cara leh ugu yidhi: "Maxaad ka doonteen guriga Cali Mahdi?" Wuxuuna ku wargeliyey inay si dhaqsiya uga soo baxaan gurigiisa. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cali Roble ayaa u sheegay ra'iisul wasaare Roble in aanu ahayn ilmo u dhalay, islamarkaana aanu fasax ugu baahneen in uu soo salaamo madaxdii hore. "Ra'iisul wasaare, aniga ixtiraam ayaan ku hayaa, haddana waxaan kuu sheegayaa inaan anigu ahayn arday aad macallin u tahay amaba carruur aad dhashay. Shaqadaada ku ekaaw, cidda aan salaan ugu tagayna adiga kaaga amar qaadan mayno, ayuu yidhi wasiirka. Kadibna teleefonka ayuu ku damiyey Roble. Kulanka ayaa ra'iisul wasaare Roble waxa uu ka arkay sawirro lasoo dhigay baraha bulshada, taasoo uu caraba aan ka qaaday in wasiiradiisa isaga ku heebta ah ay salaan ugu tagaan mid ka mid ah madaxweynayaashii hore. Wararka laga helaya madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan gaara ugu yeeray guddoonka golaha shacbiga. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa wuxuu u dhexeeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo Mahad Cabdalle Cawad, waxaana la sheegay in looga hadlay xaaladda dalka iyo qorshe uu watay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa kusoo beegmay iyadoo maanta lagu wada inuu dhaco kulanka baarlamaanka uu ku hortagaya ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo la sheegay inuu ku qarsoon yahay qorshe la doonaya in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo madaxweynihii hore iyo doorasho nooc cusuba. Dhinaca kale, waxaa shir xasaasi ah Muqdisho ku yeeshay xildhibaanada golaha shacbiga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo iyo Roble.
Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraysa madaxda dowladda federaalk ee wakhtigooda dhammaaday inaysan ku dhaqaaqin wax muddo kororsi ah oo ay sii wadaan wadahadallada heshiiska doorashada. Sharci dejiye Mahad Maxamed Salaad oo saxaafadda u mariya go'aano ka soo baxay kulankooda ka dhacay hoteelka Jasiira ayaa shaaciyey inay iska dhex doorteen guddoon tiradooda ay gaaraysa 10 mudanayaala. Master Mahad Salaad oo ku nuxnuuxsaday in muddaxileedka Farmaajo uu dhammaaday ayaa carabka ku adkeeyey in baarlamaanka uu keliya go'aamin karo jawiga cusub ee waddanka uu qaadanayo wixii haatan ka dambeeya. Waxaan caddaynaynaa in aan marnaba aqbali doonin wax muddo kororsi ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xildhibaanada oo intooda badana kuwii 4tii sane ee lasoo dhaafay ka soo horjeeday dowladdii madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wakhtigiisa dastuuriga waxa uu ku ekaa 8-dii Febraayo, mana jirto sharciyad uu kusii aado hogaamiyaha rasmiga ah ee dalka. Xukuumadda waa xilgaarsiin, awoodna uma laha in ay meel mariso qaraare iyo go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka, ayuu Mahad Salaad ku daray hadalkiisa isagoo akhrinaya go'aanada isla soo meel dhigeen. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ka digay ciidamo dharcad ah oo uu xusay in maalmihii lasoo dhaafay lagu soo daabulay xarunta aqalka hoose, isagoo xusay in tallaabadaasi ay cawaaqib xumo ka imaan karto. Sida uu sheegay sharci dejiyaha, ciidamadan ayaa handadaad ku haya wariyaasha madaxa bannaan, islamarkaana u diidaya inay waraysiyo ka qaadaan xildhibaanada ka aragtida duwan dowladdii wakhtigeedu dhammaaday. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale lagu wargeliyay beesha caalamka, waxaana suurtagal ah in ay deg deg ula hadlaan guddoomiye Mursal, ayagoo ugu digaya inuu qaado tallaabo noocana. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa dhowr jeer sheegtay inaysan koox gaara samaysan waddo ay faa'iido ku qabto, islamarkaana madaxda siyaasadda isku yimaadaan si ay uga heshiiyaan arrimaha doorashada. Sidoo kale waxa ay ka digeen muddo kordhin ay samaystaan madaxda wakhtigeedu dhammaaday, iyadoo sidoo kalena mucaaradka ay diideen in ay madaxweyne ugu yeeraan Farmaajo, kaasoo 8-dii Febraayo uu dhammaaday muddo xileedkiisa dastuuriga ahaa. Guddoomiyihii Soomaaliga ahaa ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, Cabdulqawi Axmed Yuusuf, ayaa baneeyey xilka kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa. Madaxweynaha cusub ayaa ah gabar xaakim ah ee u dhalatay dalka Maraykanka laguna magacaabo Joan Donoghue. Xaakimka u dhalatay dalka Ruushka ee lagu magacaabo Kirill Joferian ayaa sidoo kale loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda. Maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ayaa qaaday dacwadaha iyo muranada heerka caalamiga u dhexeeya dowladaha, waxaana maxkamaddaani hoos tagtaa Qaramada Midoobay, iyadoo la aasaasay sannaddii 1945-kii. Maxkamaddan ayaa bisha dambe dhegaysan doonta kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddan ayaa dhegaysigeedu socon doonaa inta u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha Maars ee soo socota. Garsooriyaasha dacwaddan dhegaysan doona ayaa tiradooda dhan tahay 15 ruux oo u dhashay waddamo kala duwan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa socda kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin xildhibaanada dowladda, kuwooda mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Hoteelada qaar ayaa shirarkaasi ka socdaan, waxaana looga arrinsanayaa xaaladda dalka ka jirta iyo sida looga samata bixi karo.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.